Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay ee safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tagaya Laascaanood oo weji cusub yeeshay, dadkii ugu badnaa oo lagu qabqabtay magaalada Laascaanood, kuwaas oo qaarkood ka soo gudbeen xadka Somaliland, qaarna ka gudbeen dhanka Puntland. Maxaa loo xira dadkan, maxaa lagu tuhmayaa? Wararkii ugu dambeeyaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah xukuumaddii Soomaaliya oo dhan oo u guuraysa Laascaanood iyo diyaaradihii ugu badnaa oo jira xubno isugu jira golo wasiire ah ama sida diyaaradii ugu waa diyaaradihii ugu badnaa ee sida xubno isugu jira mas'uuliyiin dowladeed iyo ciidamo garka haya oo goordhow gaaraya Laascaanood. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan saaxiibayaal, haddii Allah awoodda leh ogolaado, si guud xaaladdu waa sidee. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa wiilkaa yar oo ka yaabsaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka soconaya Laascaanood saaka? Xogihii ugu dambeeyay ee arrimahaas oo dhan ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiiba qodobada, sidoo kalena aragtiyahaaga ku reeb qaybta hoose ee faallada wixii talo iyo tusaale ah. Muuqaalka saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biirsi aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamij wareedkeena. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyntii saacadaha inagu soo foolle toos uga degaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaana ahaa mid lasii qorsheeyey, iyadoo wafdi hordhac u ah safarkaasi uu shalay gaaray magaalada Laascaanood. Shalay hal diyaarad oo keliya ayaa ka degta Laascaanood, taasi oo siday yacni ciidamo hordhac u ah safarka ra'iisul wasaaraha, kuwaas oo isugu jira ilaalada madaxtooyada, nabad sugid iyo ciidamo kale, sidoo kale kameramaanadii xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno kale oo dad la casuumay ay ku jiraanaa tegay. Laakiin maanta ayay ka daran tahay hawshu, waxayna tahay xukuumaddii ugu badnayd ama xukuumaddii Xamse Cabdi Barre oo inteedii ugu badnayd maanta dhoofaya islamarkaana tegaya magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa laba diyaaradood oo sida xubno isugu jira wasiiro ku dhowaad gaaraya sodomeeyo iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ah nuuca tababaran ee ilaalada qaaska ee madaxtooyada iyo ciidamo kale iyo sidoo kale mas'uuliyiin waaweyn oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta caga dhiganaya Laascaanood. Labadaa diyaaradood ayaana goordhow ka duulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Laascaanood ayay toos uga degayaan, waxaana la filayaa ra'iisul wasaaruhu in saacadaha soo socda uu gaaro. Laba midood ayay noqon doontaa, ra'iisul wasaaruhu gelinka dambe ee maantana waa tegi kariyaa oo xogahaas ayaan helaynaa. Sidoo kalena waxaa suuragala in berri subax oo jimco ah uu si toos uga dega Laascaanood. Waa labadaa midood. Safarkan ra'iisul wasaaraha ayaa ah mid taariikhi ah, waxaana si aada loo arkayaa inuu saameyn weyn abuuray meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeedna ay hadal hayaan. Qurbihii, gudihii dalka, meel kasta arrintaasaa laga hadal hayaa. Si gaar ah magaalada Laascaanood waxaa la arkayaa in ra'iisul wasaaraha ay u maamuusayaan si ka duwan sidii hore marka uu booqanayo dowlad goboleedyada. Sidaan looma maamuusi jirin ra'iisul wasaaraha. Waxaadna ka arkaysaa in madaxweyne waa madaxweyne oo kale oo booqanaya wadankii ama deegaanka Soomaaliyeed ayaa halkaas diyaargarow aad u weyn loogu sameeyey. Ammaanka ayaa si aad ah loo sii adkeeyey. Haddaba maxay yihiin dadka la xirxiray saacadihii lasoo dhaafay? Wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa ilaalada gaarka ee madaxtooyada ee halkaa joogay ay saacadihii lasoo dhaafay qaqabteen oo ay gacanta ku dhigeen dad aad u badan oo laga shakisan yahay, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo gudbay xuduudda labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland. Labada dhinac lama garanayo sababta ilaa iyo hadda loo xiray, laakiin waxaa la arkayaa in xoogaa shaki laga qabo, islamarkaana xaalada ammaan darteed loo xiray. SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada laamaha ammaanka ee halkaa jooga arrintan kama hadlin, laakiin waxaa xaqiiqa dadkaas waa la xiray, xog jirtana waaye anigaa soo ogaaday oo xiganaya dad xog ogaala. Dadka hadda way xiran yihiin, tiradoodana ilaa iyo hadda la iima sheegin, laakiin dhowr qof ayay gaarayaan. Sida aan ognahay, Somaliland ayaa ku hanjabtay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya tegisiisa magaalada Laascaanood uu ka qoomamay doono, islamarkaana uu kala kulmi doono wax uusan hore u arag, islamarkaana uu mustaqbalka ka qoomamay doono. Hanjabaada isdabajoog ay soo dirtay, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland qaarkood xitaa ay dil ugu hanjabeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed in Laascaanood lagu xiro qof kasoo gudba labada dhinac ha u arkin wax weyn, sababtuna waxay tahay arrimahaasoo jiray, hanjabaadaha oo jiray iyo ra'iisul wasaaraha oo amnigiisa dad shaki geliyeen oo arrimo noocaasi jireen. In qofkii laga shakiye la xiro si loo soo hubiyo waa wax iska caadiya, waana dhacdo jirta oo dad badanaa la xirxiray saacadihii lasoo dhaafay oo ka gudba labada dhinac ee Puntland. Waxaad isweydiinaysaa Somaliland la gartay, Puntland dhankeedana maxaa ka jira iyada?
Lama oga ilaa iyo hadda, laakiin waxaana loo xaqiijiyey dad ka gudbay SSC Khaatumo iyo Soomaaliya iyo Puntland xuduudda ay wadaagaan in gacanta lagu dhigay, islamarkaana ay hadda xabsi ku jiraan. Wixii wararkan kusoo kordha deg deg halkan ugala soco. Laascaanood si weyn ayaa maanta looga dareemayaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ama saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ku sugan wafuud culus oo isugu jira xubno, yacni isugu jira ciidamo qaas ah oo ilaalada madaxtooyada ah oo uu hogaaminayo taliyihii ugu sarreeyay ee madaxtooyada Soomaaliya ciidamadeeda ama hogaanka hayay dhowaan madaxweynuhu magacowday, Maslax Maxamed, waa Maxamuud Maxamed. Waxaa sidoo kale jooga fanaankeena Nimcaan Hilaac oo safarkan qayb ka ah, arrintaas oo iyana xasrad sii dhalisay. Saaxiibayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirino, cunugaa yaraa ka yaabsaday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ka mid yahay cunugan ama wiilkaa yar ee fariidka ah, wuxuu ka mid yahay xubnaha aadka macnaha loo diyaariyey ama dadka aadka loo diyaariyey ee soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Da'diisa marka aad fiiriso, adiga 6 sano, 5 sano meelaha waaye, haddana waa nin yar oo fariida oo tuutihii ciidanka xirtay ee gaardinaya, waaba nin diyaarsanba ra-iisul wasaaraha loo diyaariyay. Khaatumana waxay leedahay, ra-iisul wasaarow, qalasyo noocaan oo kale ayaa kuu diyaara iyo kuwo kasii daran. Haddaba si guud xaaladda Laascaanood waa cajiib, wax kasta ama waxyaabo waaweyn ayaana lagu arkayaa. Xogaha sidoo kale haddana soo gaaraya waxay tilmaamayaan in 19 wasiir iyo sidoo kale kontomeeye xildhibaano ah ra-iisul wasaaraha hore ay u raacayaan. Ra-iisul wasaaruhu waatii dhowaan uu hadlo, wuxuuna yidhi markii dadku maqleen inaan aadayo Laascaanood, qof kasta wuxuu leeyahay aan hore kuu raaco. Taasina waxay caddaynaysaa, uu yidhi, in Laascaanood ama SSC Khaatumo in la taga dadku ay aad u jeclaysanayaan. Isaga codkiisii ayaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin daawade, maxaa laga filan karaa safarka ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood? Sidee ayay wax kula muuqdaan? Muxuu safarkan u noqday mid ka hadal hayn badan safaradii ra-iisul wasaaruhu ku tegi jiray deegaanada Soomaalida? Aragtidaas noo reeb, sidoo kale muuqaalka meelo fog gaarsiiya, halkaana rukum.
Runtii waxaan maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeena sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno, diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.